Diinka ama didiinka ama magaciisa cilmiga ah ee Testudines waa xayawaan ka mid ah xamaaratada. Sida xamaaratada kale ayuuna dhiiggiisu u qabow yahay, waxaana inta badan la arkaa xilliga barwaaqada, maadaama uusan dhaqdhaqaaq badnayn kolka jiilaalka lagu jiro, si uu u ilaalsado tamartiisa, inkastoo uu noolaan karo biyo la'aan ku dhowaad 20 maalmood. Diinku waa 330 nuuc, balse sida guud waxaa loo qaybiyaa qayb ku nool beriga iyo qayb ku nool biyaha, waxaana diinka laga helaa guud ahaan qaaradaha oo idil marka laga reebo qaaradda Antarctica. Wuxuuna aad ugu yaryahay qudbiga waqooyi ee qabow. Sidoo kale wuxuu aad ugu yaryahay jasiiradda Carabta iyo qaybo ka mid ah bartamaha iyo bariga Aasiya. Diinka ama didiinka wuxuu ka mid yahay xayawaanada ugu qadiimsan, wuxuuna ka qadiimsan yahay xamaaratada kale sida maska iyo yaxaaska. Waxaana la sheegaa inuu diinku jiray 220 milyan oo sano ka hor. Sidoo kale waa mid ka mid ah xayawaanada ugu cimriga dheer. Nuuca dhulka ku nool ayaana ah midka ugu cimriga dheer lafdhabarleyda beriga ku nool. Dhanka cimriga waa ay ku kala duwan yihiin. Noocyada qaar ayaa gaaraan ku dhowaad 2 qarni ama 200 oo sano. Waxaana jirtay diin dhadig ah oo lagu magacaabayay Harriet oo 2006dii ku geeriyootay Australia, ayadoo weliba jirta 175 sano, waxayna markaasi noqotay xayawaanka ugu cimriga dheeraa ee la ogaaday. Sidaan wada ognahay, wuxuu leeyahay qolof adag oo ku dahaaran, gaashaanna u ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay qolof hoose oo caloosha uga dahaaran, waxaana qolofkiisa kore loo yaqaanaa carapace, wuxuuna ka kooban yahay ilaa 60 lafood, waana qolof ka mid ah jirkiisa, mana ahan mid uu ka maarmi karo, maxaa yeelay waa qayb ka mid ah lafdhabartiisa. Haddii aad taabatana waa uu dareemi karaa taabashadaada. Waxaana qolofkiisa hoose loo yaqaanaa plastron, wuxuuna ku qarsadaa xubnihiisa dibadda yaala. Waxaana xusid mudan inaysan noocyada qaar awoodin in ay madaxa qarsadaan. Noocyada biyaha ku nool waxay leeyihiin qolof sare oo fudud oo u saamaxda inay biyaha ku qarqoomin. Sidoo kale waxay leeyihiin gacmo baalal la moodo oo ay ku dabaashaan. Haddii aad ku ogeyd noocyada dhulka ku nool kuwa gaabiya oo socodkoodu aad u deggan yahay, haddaba noocyada biyaha ku nool sidaasi ma ahan, oo saacaddii waxay jari karaan 22 mayl ama 35 kilomitir, halka kuwa beriga ay saacaddii jari karaan 0.5 kilomitir oo keliya. Nuuca ugu dheereeya waa nuuc ka mid ah kuwa badaha ku nool oo lagu magacaabo Leatherback Sea Turtle. Nuucaanna wuxuu awoodaa inuu quuso wax ka badan 3000 oo tallaabo, waxayna kuwa badda ku nool leeyihiin sambabo, sideyna oo kale ayayna u neefsadaan. Mana ahan sida kalluunka ama malayga ee awooda inuu biyaha dhexdooda hawo ka helo, maadaama uu leeyahay gills. Wuxuuna diinku la mid yahay dolphinkii aan muuqaalka ka samaynay, balse diinku wuxuu awoodaa inuu oksijiinka uu biyaha dushooda ka soo qaatay inuu haysto in badan. Waxay isugu tagaan sida xoolaha oo kale, gaar ahaan marka ay barwaaqadu jirto. Sidoo kale sida xamaaratada kale ayuu diinku u dhigaa ukun, waa ayna ku kala duwan yihiin tirada ukumaha ay dhigaan. Qaar ayaa dhigaan ku dhowaad 200 oo ukun. Kuwa dhidig ukumaha ma dhigaan biyaha hoostooda, laakiin waxay god uga qodaan bacaadka xeebta si ay ukuntu u hesho kul fiican. Kadib markii ay ukumuhu dilaacaanna oo ay soo dhashaan kuwa yaryar, waxay si toos ah u aadaan dhanka biyaha si aan loo ugaarsan. Kuwa badda ku nool waxay leeyihiin qanjiro ay shaqadoodu tahay in ay biyaha badda uga saaraan cusbada si ay u cabaan biyo ka maran cusbo ama milix. Kuwa badda araggoodu aad ayuu u tayo badan yahay, waxayna ka arag fiican yihiin kuwa caadiga ah ee beriga. Waxaana la sheegaa inuu yahay xayawaanka keliya ee ilmihiisa aragtida ama daymada ku koriya. Balse diinku ma lahan wax dhaga ah, dareenkiisa ayaana aad u sareeya. Sidoo kale ma lahan wax ilka ah, laakiin wuxuu leeyahay af sida miishaarti oo kale iyo carab. Intooda badanna waa kuwa omnivores ah ama kuwa awooda inay cunaan dhirta iyo hilibkaba. Nuuca ugu xajmiga weyn waxaa lagu magacaabaa Galapagos, wuxuuna dhirirkiisu gaarayaa ilaa 5 fiit, halka culayskiisuna uu gaaro wax ka badan 400 oo kilogaram. Wuxuu ka mid yahay noocyada sii dabargo'aya, waxaana laga helaa jasiiradda Galapagos oo ka tirsan Jamhuuriyadda Ecuador ee dhacda waqooyiga galbeed ee Koonfurta Ameerika. Waxaana jira noocyo badan oo ku dhow inay dabar go'aan, waxaana sabab u ah ugaarsiga lagu hayo, maadaama aad looga jecel yahay hilibkiisa bariga Aasiya. Waxayna booliska Hindiya 2017kii qabteen 6000 oo didiin oo la doonayay in dibadda loo qaado. Inta badan waxaa la geeyaa koonfurta bari ee Aasiya, halkaasoo aad looga qiimeeyo hilibkiisa iyo qoloftiisa gaashaanka u ah.
Waxaana xitaa meelaha qaar looga arkaa inuu hilibkiisu raganimada xoojiyo, waxaana qoloftiisa laga sameeyaa budo loo isticmaalo daawo dhaqameed. 23-da bisha Meey ayaana loo asteeyey maalinta caalamiga ah ee diinka ama didiinka, si loo baraarujiyo ilaalintiisa loogana hortago dabargoyntiisa.